Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaam. Dhallinyaradii jacayl bay ka cabatay. Waxaan idinla wadaagi doonaa, horta waxaan wada dhegeysan doonaa heesta anigu sanadka heesaha aan ugu jeclahay. Waxa weeyaan, maxay haytay, Qamar Suugaani. Emotional, emotional, qalbiguu ka heesayaa, qalbiguu ka heesayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Heestaas waa hees aada ajiib u ah. Waxaan idinla wadeegayaa, kolleyba jacayl baa Qamar Suugaani sidaa codkiisii u bedbedelaya oo ka how we feel, wuxuu ka hadlayaa qalbiga. Taa ka soo tag. Waxaa jirta also gabar Facebook hadda maanta ka oynaysa oo dhalinyaro aada u qurux badan oo u oynaysa "Ninkaygaba ay furay". Bal hadda aan ku dhufana Qadar Suugaani.
Jasiiradda deemalulay dhaaraarahan soo dalxiisay, waxaan dhex maquurtay yaababa, waxaan dhabay wadid huraa, waxaan dhilay geeda dibile, tixuhu ma dhammaanayaane. Intaan dhaban weli arkaaye, intaan dhaku raacay naago, intaan dhala daawanaaye, tanoo kale weli ma dhaadin, madhugan quruxdeeda waana.
Intaan nala daawanahay, intaan dhabanaa ku raacay. Heestaas aad bay cajiib u tahay, aad iyo aad ayay maaragta uu fanaankaas Jasiiradda Dhaymanuura. Heestaas safari has, if you wanna clear out your mind, I think it's a positive prescription, positive. It gives me sometimes a positive energy. Marka especially markaan guriga nadiifinayo, aad baan heestaas u dhegdhegeystaa. I'm sorry gabdhaha wadaadada ah, maxay ahayd toy, ee u arka heesaha in la dhegeystaa inay xaaraan tahay. Anigu muusiga waxa lagu hadlayo, waxa laga hadlayo ayaa ama sidaan aaminsanahay ama xalaal ka dhiga ama xaaraan ka dhiga. Laakiin dadku haddii ay wax wanaagsan oo qofka bini aadmiga maskaxdiisa kusoo kordhinaya positive energy, ma qiyaasayo, because waxaan uu ku hadlaya wiilkan ma ahan wax caytamaya. Marka depend on anigu sida waa sida aniga aragtidayda weeyaan. Maxay tahay suugaantuna, anigu waxaanahay dadka dhaqanka Soomaalida aada ugu maxay ahayd u qiimeeya. Suugaantu waa dhaqankeeni, taa kasoo tag. Marka waxa weeyaan safari nice haddaa tahay dadka sideedoo kaleete heesaha markaad guriga ka shaqaysanayso heesaha dhegeysta, ama when you feel down maaragtaa.
Madhuga quruxdeeda waana deheediyo midabashaha dhalaalkiyo midabaskeeda dhexdiyala sahaliyasta kubkeediyo ruuxa nuurka tallaabada alasigeeda dhegtiyala yaha israaca dhaayihiku.
Cajiib, cajiib. Ninka Qadar Sugaaniya fanaanka, you deserve 10 million, 10 million followers iyo 20 million followers iyo 100 million followers. I think it's a very good sanadadan waqtiba qof baa soo baxa, but I believe he has a good voice, maasha Allah tabaarak.
Heesay markuu dhaka farka yaabay, malaha tani waa dhamayse dishnabiyadan maaha, dhabashani waa qof gaara geedi kuma una konka, dhabashani waa qof gaara diged kuma una konka.
Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin fan iyo waxyaabo aada cajiib u ah oo haddaad dhaqankeena aad fiiriso, ama guuroog ah ama saarka ama dhaantada oo aan aada u jeclahay. Saarka, guurowga, shiribka aada baan u jeclahay. Ciyaaraha jaandheerta, maxay ahatay, ciyaaraha bullada ee koonfurta laga ciyaaro, shareerada, muusiga aad aan ugu jeclaa waxa weya sharuurada, shareerada geedka koonfur baa laga ciyaaraa, geed laga sameeyey, inta geed saa loogu xiro shareero ayaa muusig lagu xiraa, baalo cayngiri camal ah.
Marka muusiga uu sameynayo mar baan idinla wadaagi doonaa. Sabiir dhaqankeena iyo culturekeenu waa shay cajiib u ah, shay aad cajiib u ah weeyaan, maasha Allah tabaaraka. Marka waxa weeyaan heesaheenu waa aad waxay dad fankooda waxaana iminka dadka cadaankii baa muusigeena iyo heesaheena aada u dhegeysta, aada u fiirsada, iyo weliba Carabti, maasha Allah tabaaraka. It's a beautiful music.
Jasiiradda dheemalula geeda kuma una konka, dhabashani waa qof gaara, geed kuma una konka.
The bar of
Abuuray xiska dhufa intaa ku haysay, markuu dhanka fari ka yaabay, malaha tani waa dhammayse. Dhashinabiyaadan maaha, dhabashani waa qof gaara, geeda kuma una konka, dhabashani waa qof gaara.
Qadar Sugaani, thank you very much for that song, and I hope fankaaga inuu already meel wanaagsan uu ku gaaray ku gaaro. Aan aad baan kuugu faraxsanahay. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Fanku waa dhaqanka Soomaalida, dhaqankeenana waa very important. Hadda caruurteenii qurbaha joogtay ama qurbaha ku dhalatay ayaa raadinaysa dhaqankii Soomaalida, heesaha Soomaalida. Please, qof walba do your best, wax wanaagsan soo gelin si because generation. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa weelkii Qamar Sugaanihaa kolley jacayl buu sidaa qalbiga uga heesayay. Waxaan haddaba idinla wadaagayaa gabadhanina bal gabadhana hadda ila dhagaysto.
Xalay alay furay, anaa waxba geysanina, xalay lay furay. Markii lay furaayo ani maxaa sameeyay?
Aamus, aamus. Ha oynin.
Xalay alay furay, anaa waxba geysanina, xalay lay furay. Markii lay furaayo ani maxaa sameeyay?
Aamus, aamus.
Inay baran
Oynin.
I don't know inay prank tahay iyo inay run tahay, balse waxaan rabaa inaan la hadlo inantaa yaray. Waa inan yaroo aada qurux badan. Waxa weeyaan, of course, hadduu reerkaagu dumo upset waad noqonaysaa, laakiin media waxay ku tahay sharaf daro. Waxaa jira wax aan view lagu raadiyo iyo wax aan view lagu raadinin ayaa jirto.
Ha oynin.
Gabadha yar sida Ilaahay qurux u sameeya arag.
Xalay alay furay, anaa waxba geysanina, xalay lay furay. Markii lay furaayo ani maxaa sameeyay?
Aamus, aamus.
She feel sad. I agree. She feel sad. Way niyad xumaatay. Waxaanay dareensan tahay sad. Laakiin sometimes and we all realityga markii laga hadlo, qof kasta hadduu reerkaagu kaa dumo waad niyad xumaanaysaa, waad na-oynaysaa. Sometimes adigoon guilty ahayn ayaad guilty dareemaysaa. Sometimes adigoo qofkan ka samray ayaad emotional aad leedahay because it's a loss. Waxa weeyaan reerkaagu markuu burburo ama gurigaad dhisatay uu kaa burburo, is a loss, is a loss. Maxay ahayd toy de waxaad iyo familigaagi baa burburay. Of course na qof ku farxaya whatever, ama rab ama ha rabin, laakiin gurigaagu inuu burburo qof ku farxaya end of the day ma jirto. Maxay ahayd toy, because qofku markaad wax dhisato waxaad jeceshahay inay kuu shaqeeyaan. Ha ahaato, I feel sorry for her. Arrinkaas hadduu run yahay, Ilaahay waxaan ka baryay guurka khayr badan inuu Alla siiyo. Laakiin marka aad qof yar tahay, marka aad gabadha, hablaha reer baan ugu waran garaynaya, marka aad qof yar tahay, wax bulshada lala wadaago iyo waxaan bulshada lala wadaagin baa jira. Waxaa jira mistake yar oo aad samayso oo beritoole noloshaada inta ka dhiman lagu leeyahay nin baa ka daba oynaysa ama kanaad ahayd ama kaas. For example, Kim Kardashian waa naag famous oo caana. Iyadoo yar oo 20 jir meelahaas ayaa video sexy ah nin ay la samaysay, boyfriend u ahaa, iska duubeen.
Videogii baa meel walba u galay. Waxay hadda kala tageen. Waxaa guursaday Kanye West. Wuxuu ugu hanjabay maalin dhaweyta uu yiri qaybtii labaad ee filinkii markay iska furtay. Of course, Kanye West waa taajir, laakiin waa bipolar, waa nin maskaxda ka jiran. Markay la noolaan weyday, afar caruura u dhashay, way iska furtay. Nin kaleetay hadda wada socdaan oo ku jira Saturday Night Live-ka showga la yiraahdo Beto, maxaa la dhahaa, Beto. Waxaas wuu masayray Kanye West. Ninka wuu u dhaartay. Iyadana wuxuu yiri qaybtii labaad ee waxaan hayaa filinkii laga duubay 20 sano ka hor ayaan hayaa oon soo daynaya. Marka waxa weeyaan, wax aad samayso oo Facebookan ama mediahan kaa galo kaama soo baxayo. Annagoo dhanu waxaan leenahay waqti aan oyno, waqti aan xumaano, waqti aan saad noqono, waqti aan maxay ahaytoy disappointed aan noqono, ama ilmaha iyaga ha noqoto, ama ninka ha noqoto, ama familiga ha noqoto. Maxay ahaytoy, marka anigoo kaleete, anigu qof weyn baan, waa yeela baanahay. Waxaan dhali lahaa waa dhalay, waxaan guursan lahaa waa guursaday, waxaan dhaqi lahaa waa dhaqay. Maxay ahaytoy, wax kasta oo backlash waa xamili karaa, because waayo aragnimadeeda ama educationkeeda ayaan leeyahay. Laakiin still waa inaan ka gaabsadaa waxa caruurtayda adhowti affect garayn kara. Marke maanta videoga aad duubaysadood nin u oynaysid ood inaad waa oy, haddaad oynaysid waa niyad jab, waa qalbi jab, waad xumaan kartaa. Laakiin inaad kamara timaado ama video lagaa soo duubo ma ahayn. Hadday wax kaa duubeen cadowgaaga ku uhuna ma wanaagsan oy kaa duubeen oo dadkii kula joogay ay kaa duubeen adoon arkayna kuma wanaagsan. Haddaad adigu raalli ka ahaydna kuma wanaagsana, because ninkii ku furay ayaad qiimo u yeelaysaa, adigana waxaad iska dhigaysaa wax aan qiimo lahayn oo aan keligeed noolaan karin ayaad iska dhigaysaa. Waxyaabaha noocaasoo kaleete anoo very serious baanu qaataa, waayo waxay wuxuu dhimaysaa ina yaroo aada qurux badan baa tahay. Ilaahay sidanuu kuu abuuray, bini aadmiga Ilaahay abuuray dadka u quruxda badan baa tahay. Aawe, maxay ay toy, you shouldn't be crying for no one. Ilaahay baa ku dhammaystiray. Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaahay baa ku dhammaystiray. Inaad u weydanin maaha.
Anaa lay furay, anaa waxba Xalay lay furay, anaa waxba geysanina xalay lay furay. Markii lay furaayo ani maxaa sameeyay?
This waxa weeyaan, inan yaroo aada u qurux badan baa tahay. Hadduu ninku ku furo, Ilaahay kuma furin. Hadduu ninkaa tago, Ilaahay kuma tagin. Waxaan inaad nin aad shalay dariiq u arooratay ku aragtay u baroorato, anigu waxaan u arkaa shame. Waxaan u arkaa inaad naftaada meel uga dhacday, sharaftaada meel uga dhacday. Midda kale oon mar kasta aniga aan idinku waaniyo, waxa aad samaynaysad walaalahabaa ku fiirsanaya. Walaalka hadduu ku arko ninbaa ifray adoo u oynaysa, suu dareemaya? Hooyadaa hadday ku aragto iyo dadkii ku dhaloo ku koriya, aabbaha, adoo nin media uga oynaysid, see dareemaysaa? See dareemaysaa? Siday waalidkaa dareemayaan? Siday walaalahaa dareemayaan? Mar kasta anigu waxaan ka fekeraa siday dareemayaa ilmahaagu, siday dareemayaa ma walaalahaasay. Haddaadan ilmo inan yar weeyaan, suu dareemayaa aabbaha iyo hooyada? Qaar baa dadka waxay dhahayeen TikTok ayaa lagu furay, TikTok bay ku jirtay, TikTok bay ka iyadoo ka niikinayso ninkeedii ka arkay, iyadoo TikTok ka niikinayso ninkeedii ka arkay, wuu furay. Dabeetana hooyadeed buu u yeeray, wuxuu ku yiri gabadhaada ragga TikTok ayaa qaba oy u niikisaa oo fiirsada. Naag ragga TikTok ila qabaana anuma qabaya, gabadhaadi waan furay. Saasayna ku oyday ayaa la yiri. Waa wararka aan ka helayo commentiga lasoo qorayay, laakiin anigu wixii xaqiiqda ah ma ogi, wixii xaqiiqda ahna ma ogi. Waxaan arkaa un Facebook ku arkay gabadhan oo oynaysa. Aad iyo aad ayaanan uga xumahay. Khayr badan ayaan idin rajaynaya. Please habo, waxa noocaasana iska ilaaliya. Waxa weeyaan, anigu gabar marwoo la qabo, markii lagu guursado qof baa nin baa ku qaba, naag la qabaa tao private baa tahay, gabarh muslimadaana tahay. Waxaa fiican ninkaaga inaad ku ekaato. Maxay ahaydtay, aniga naftaydu waxa weeyaan waxaan u arkaa wax qalada. TikTok ma furan, mana ka neekin, mana furan doono. Qofka bini aadmiga ah qasad ka weyn inaad nigneekiso Waa inaad yeelata. Waxa weeyaan qofku dee hadduu fanaan yahay waa howlihiisa, laakiin adigoon fanaan bahalkii inaad adoo lagu qabo oo marwo ah oo nin xaaskiisa aad miidiyaha. Midda kale, gabdhaha TikToka maanta waxay samaynayaan waa dhaqan xumo, waa wax qaawanaana, waa wax naaga biyo inta isku shuban naagahooday sawiraya, dabadooday walaaqayo, waa wax aada u xun. Marka waxa weeyaan oo dhaqanka ka baxsan Islaamka. Marka gabdhaha TikTokow haddeen maxay ahayd, wallaahi wiil aan sheekaysanayno oo asxaabta YouTube-ka iyo Facebooka isaga xiranahay wuxuu igu yiri: "Walaashay, nin wadaada qabo, maalin walba hooyaday buu u yeeraa, annaguna soo wacaa, TikTokgaasay taagan tahay, Ingiriiskay joogtaa. Si walba intaan yeelnayna waan ka karalaanahay TikToka inay ka joogto oo ay ka neek." Ninka wuxuu yiri: "Laba caruuray waa haysaa, war naagtaa muslin, dad muslin ahna inuu raggu iisoo sheego naagtaadi baa TikTok ka neekinaysa, ma fiicnaha, ka joog." Khayr aadu fara badan ayaan idin rajaynaya asxaabtayda YouTube. Hadda ha idiin macaanaato, please. Waa idin baryaaya, adduunka wax kastaa dhacayo, guurkan waa calaf. Waxaa laga yaabaa nin intuu ku furo Ilaahay mid ka khayr badan inuu meel kugu ogyahay, sidaydoo kaleet. Marka waa idin baryayaa, nala soo wada fur, laakiin baroorta miidiyaha qabkii dumarkana meelaha uga dhicina, qabkiinana meelaha uga dhicina. Hablaariro qurux badan baa tihiin. Asalaamu calaykum. Haddii la ooyayana kamaradiyaan laysku qaban, waa la ooyayaayo, waa la niyad xumaanayaayo, emotional baa la noqonaya, oo annagoo dhan wax aad ka oydo qalbigaaga aad rabin baad arkaysaa. Marka laakiin kamarada isku soo qabanina, please. Maxay ay tahay, waxaanay way ku daba oolayaan weligaa, wayna ku damage garaynayaan. Xataa ninka dambe oo ku guursada ayaa mar walba ku oranaya: "Wallaahi bilaahi tullaahi, haddaan ku furayaa sidaada aad media ka oydidi. Yaa wallaahi bilaahi waa ku furayaa sidaada aad media ka oydidi." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you, have a take care. Khayr baa idin.